Waxaan jecelahay inaan aada uga mahad celiyo DG-ga oo nagu soo ziyaartay oo aanan airportka ku ekayn ee noogu yimid, soona maray museumka qaranka, muxuu ahaa, maantana heshiis halkan nogula galay. Runtii waxay dowlad ahaan noo tahay tallaabo aad u weyn oon horey u qaadnay ayay noo tahay. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo also sidoo kale, muxuu ahaa, Swan iyo bahda UN-ka dhammaantood in ay maantay soo sharfeen waddankeenna, soo sharfeen, muxuu ahaa, institutionskeenna, muujiyeen inay na garab taagan yihiin, waana ka mahad celinayn. UNESCO sidaa ka warqabtaan waxaa weeye UN-ka hay-adda ugu qaabilsan waxbarashada, aqoonta iyo dhaqanka. UNESCO waxaa moodaa inaysan muuqaal weyn hadda ku lahayn, laakiin taariikhiyan Soomaaliya iyo UNESCO taariikh dheer ayay isleeyihiin. Ilaa waktigii xorriyada aan qaadanay wax badan ayaan wada qabannay. Maantana waxaa suuragal noqotay inaan dib u nooleyno calaaqaadkii aan la lahayn hay-adda UNESCO. Calaaqaadkaas wuxuu saameyn doonaa waxbarashada hoose, waxbarashada sare iyo dhaqanka iyo sayniska iyo technologyga. Wakhtigii burburka kadib waxaan ku guulaysanay in aan dib u nooleyno National Commissionki. National Commissionkeenni maantay si wanaagsan ayuu u shaqeeyaa, calaaqaad wanaagsanna oo horumarin ahna wuu la sameeyey UNESCO. Sidoo kale UNESCO waxaan isla wadnaa mashaariic runtii xooggan oo dhinaca, muxuu ahaa, manhajka iyo dhinaca, muxuu ahaa, cultureka intaba saameyn weyn ku leh. Waxaanan rajaynaynaa inuu aad u sii kordho haddii Eebbe idmo.